Halkan waa fagaaraha la geeyo qaadka ka soo dega garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Magaca goobtan waxay caan ku tahay beerta qaadka. Muuqaalka maanta ee halkan waa uu ku duwan yahay kii hore oo waxaa saameeyey go'aanka dowladda ee lagu mamnuucay qaadka. Waxaa jira qaad aan badnayn oo beerta lagu iibinayo, kaas oo qaar ka mid a ganacsatada ay shalay keedsadeen si ay maanta u iibiyaan. Intii aan joogo suuqa qaadka waxaa ii muuqanaya dhallinyaro badan iyo carruur, kuwaas oo nolol maalmeedkooda halkan ka raadsada. Kuwa iyaga ka mid ah kuma qanacsana go'aanka dowladda qaadka lagu mamnuucay. Qiimaha qaadka baarixiga loo yaqaana ee shalay la keediyey waa uu ka qaalisan yahay qaadkii maalmahan caasimadda lagu iibinayay, sida ganacsatada qaar ay ii sheegeen.
Maantana waa kana uuna hor yaallaa, horteenu yaallaa, waa gadanaynaa. Intii shalay beecu shalay joogay ka badan ayaan siisanaynaa. Ruuxiga 150,000 waa shilinka Soomaaliga. Shalayna 190,000 80,000 ahaa. Berrina waa ka sii sarreynaa ninkii haystaba.
Ma dareemaysa qaadka waxaa la isugu dilay kii shal haray awrna waxaa la isugu jiray daqiiqadaada la isugu jiray. Marka waxaa cambaaranaya jaadka si degdeg inay kusoo daayaan bariis. Wallaahi dadka maanta kii maanta kii shalay kii maanta waxay isticmaalayaan kii shalay kale isticmaalayaan, maadaama jaad ma yaala meesha. Soo ma? Marka waxa u sheegaya dadka jaadka daayay ama xiray si degdeg ah jaadka lagu soo daayaan.
Aragtida dadkii aan kula kulmay beerta qaadka ayaa kala duwaneed, waxaana ay ka hadlayaan go'aankan kumeel gaarka ah oo dowladdu qaadka ay ku mamnuucday.
Dowladda Soomaaliya aad baan u qanacsanaa inay qaadka joojiso, waayo dhallinyaradii way ku shaqo beeleen, ku mustaqbal waayeen, shaqo ka fiican baa waddanka imaan lahayd. Midda kale, Kenya dhaqaalaha loo geeyo wuxuu ka badan yahay miday dowladaha shisheeye xitaa Soomaaliya ku maalgeliyaan, waayo isbuucii 4 milyan 3 milyan oo doolar loo diraa. Marka in la joojiyo aad baan ku faraxsanaa dowladda. Wax dhiba kama imaan karo, wax yaroo qalaasaa ka imaan kara, dadka baagamuudda yaraa noqonayaan, haddana waa laga baxayaa, shaqooyin kale waa imaanayaan. Waana ku taageersanaya dowladda Soomaaliya. Anu waxaan ka mid ah dhalinyarada qaadgada. Saa ay tahay, dowladda Soomaaliya aad baan ugu faraxsanaa maadaama go'aankeedii ugu horreeyey uu hirgalay oo ahaa in qaadka la joojiyo. Haddana dowladda waxaan ka codsanaynaa inay shaqo abuur dhallinyarada u samayso iyo hablaha Soomaaliyeed ee qaadka macnaha gada. Aad baan ugu faraxsanaa madaxweynaha Soomaaliyana waa markii koowaad aan saboot garanayo intuu xilka hayay.
Magacayga waxaa leeyahay Cabdi Xasan Diiriye. Waa gadaa qaadka, aniga jaadka waa gadaa, waa ku noolnahay, wax badan baan ka shaqaysanaynay, shaqo kalena ma lihin, camal kale ma lihin. Magaalada waxa ka jira waad ogtihiin. Annaga ma doonayna annaga in nala ka joojiyo.
Go'aanka dowladdu ay ku joojisay qaadka Kenya laga keeno maanta waxa uu si rasmi ah uga dhaqangalay magaalada Muqdisho, oo ma jirto diyaarad qaad waddo oo ka soo degtay garoonka Aadan Cadde. Waxaase muuqaalka Muqdisho ee qaadla'aanta ah mid ka duwan uu ka jiraa magaalooyinka Puntland iyo Somaliland oo maanta qaadka si caadi ah uu uga degay. Go'aanka dowladda ee aan ka wada dhaqangelin dalka ayay isweydiinayaan ganacsatada qaadka ee Muqdisho.
Marka waxaan u sheegayaa dowladda federaalka ah qaadka inay Xamar ka joojiso, Gaalkacyana uu ka dego, way ku khaldan tahay dowladda federaalka. Waxaan ka codsanayaa intaasoo malaayiina ku nool qaadka, sidaa daraaddeed dadkaas camal la'aanta ay dhigtay waxaan ka codsanaynaa in ay shaqo u abuurto ama qaadkii ay u soo fasaxdo sidii ugu dhaqsiyaha badan.
Hadda waxaa naloo sheegay Puntland inuu ka degay, Xamarna nala ka joojiyey, maantana shaqala'aan aan nahay. Mana qabataa intaas? Cadaadawk hadda u socdaa baa la yidhi, Gaalkacyo waa ka degay, waa la hadalnay, waan xaqiijinnay, Soomaaliya dhan laga joojiyaa saaka nala yidhi.
Si kasta oo ay ahaataba, go'aankan kumeel gaarka ah oo dowladda federaalka ay qaadka uga joojisay magaalada Muqdisho ma jiro waqti cayiman oo dowladdu ay qabatay. Sababta joojinta qaadkana ma cadda. Cabaas Xuseen Muuse, Idaacadda Mustaqbal, beerta qaadka, Muqdisho.